Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubintan gaarka. Waxaanu ku falanqeyn doonaa xidiga kooxda kubadda cagta ee Neymar Junior. Haddii uu ku biro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, muxuu kusoo kordhin doonaa? Dabcan xidigu waa xidig weyn, waa xidig mid ka mid a kuwa loogu jecelyahay dunida kubadda cagta, waa mid aan sahlanayn. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, xidigu muxuu kusoo kordhin doonaa kooxda kubadda cagta ee Real Madrid? Intaana bilaaban daawadayaal, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartaan ood sii share garaysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim aynoo tahay daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan. Aad baan ugu mahadsantihiin sidaad ula socotaan wararkeena. Xidiga Neymar Junior waxaa la tilmaamayay in isagu suurtagal ay tahay xidigan inuu isaga tago kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Dib haddaan u noqono, waxaan u baahannahay inaan eegno maxay tahay mushkilada kooxda kubadda cagta ee Neymar Junior ku haysata halkaasi. Neymar Junior, sidaan ognahay, 222 milyan ayuu uga soo tagay kooxda kubadda cagta ee Barcelona, islamarkaana lacagihii madaxiisa dul saarna ayay burburiyeen, waxaana iyadu kooxda Blaugrana la siiyey lacagihii 222-ka milyan. Sidaa ayaana PSG ku qaadatay xidigan. Intaa wixii ka dambeeyay, kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain iyo Barcelona cilaaqadoodu waxay ahayd mid aad iyo aad u xun. Sidoo kale Barcelona waxaa jirtay xidigo dhowra oo iyadu iskuday ay ka samaysay, islamarkaana waxa ay ku weysay xidigo. Sidoo kale Barcelona waxay wadahadal la furtay waqtigii ugu horreeyay Verratti, oo isku dayeen in xidiga Verratti ay qaataan, laakiin mushkiladii waxaa kasoo gaartay Neymar oo laga qaatay. Mar dambeysay waxay doonteen iyagu Rabiot inay sameeyaan. Rabiot waa loo diiday, waa la ciqaabay, waana loo diiday. Ugu dambeynna xidiga Juventus ayuu ku biiray. Intaa wixii ka dambeeyay Rabiot ka hor, waxaa jirtay kooxda kubadda cagta ee Barcelona dhowaan in ay qiso yaable ku dhacday oo ku saabsan xidiga Neymar Junior. Gaar ahaan xidigu kooxda PSG Neymar ma quseyn, laakiin qadiyadu PSG ay quseysay kadib markii ay ka qaadatay xidiga lagu magacaabo Simone waa Xavi, kaasoo cajiibka xidiga mawhibad cajiib ah, islamarkaana ka tegay kooxda kubadda cagta ee Barcelona kuna biiray daayirada kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain. Haddaba Paris Saint Germain waxaa xidigan xilidii ugu dambeeyay waxaa soo baxday ninkan uusan ku faraxsanayn, wixii uu doonayana uu ka waayo, islamarkaana ninkan uu dib ugu laabanayo kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidoo kale warar ayaa waxay soo baxeen islamarkaana ay tilmaamayeen xidigan inuu doonayo inuu isaga tago kooxdaasi, balse uusan doonayn in uu isagu Barca keligeed uusan fiiriye, laakiin uu doonayo meel ka baxsan halkan, hadafkiisu inuusan ahayn keliya Barcelona. Sidoo kale wararka qaarna waxay tilmaamayaan Barcelona inay tahay. Sidoo kale toddobaadkan ama saacadihii ugu dambeeyay oo kale, barnaamijka Chiringuito waxa uu baahiyey Neymar suurtagal inay tahay kooxda kubadda cagta ee Paris Saint Germain isagu inuu ka tago, islamarkaana uu ku biiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Dabcan isagoo xiganaya waxaa leeyahay 120 milyan ayay ka gudbiyeen oo lacag 100 waxaana la jirtay Modric. Wararka sidaas ayaa ku jiray suuqa. Xitaa waxaa la tilmaamaya Pogba markay ku fashilmeen, Van de Beek iyo weliba Neymar ayay qaadan doonaan ayaa leeyahay. Barcelonana dabcan maamulka PSG cilaaqadooda waa isku xun yihiin, laakiin Real Madrid aad bay isugu fiican yihiin. Marka Real Madrid haddii uu ku biiro, marka maxaa hirgeli kara? Real Madrid waxaan ognahay inay koox weyn tahay, dhaqaale leedahay ee awoodo xidigan inay la wareegaan. Parisna waxay doonaysaa xidigan inay ka takhalusto, islamarkaana safkeedu sii joogin, balse ma doonayso inay Barcelona siiso, waxaana ay rabtaa in Real Madrid ama kooxaha kale ay siin karto. Maxaa yeelay hadda Real Madrid iyo Juventus keliya ayaa furan suuqa kala iibsigu waa uu xirmay wadanka Ingiriiska. Hadda xidigan haddii uu iba yimaado Santiago Bernabeu, sida la tilmaamayo suurtagalka ana in isagu muxuu horumar uu ka sameyn karaa? Ilaa hadda ma jiro war sax oo ku saabsan xidigan, islamarkaana markii hore waxaa layidhi xidigu wuxuu aadi doonaa kooxda kubadda cagta Barcelona. Markan haatan waxaa Real Madrid ayaa leeyahay ha ka tagin. Cilaaqada macalimuhu Zidane iyo xidigaas waxay tahay mid aan qurux badnayn. Macalinkana ma doonayo xidigan, wuxuu ka fadilayaa ama ka jecel yahay xidiga Kylian Mbappe hadiiba uu helayo. Marka xidigan qodobka ugu horeeya wax ka bedeli doona kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxay tahay goolalinta. Real Madrid xilciyaareedkii ugu dambeeyay waxay ahayd mid aad iyo aad u liidatay, islamarkaana goolalinteedu waxay ahaayeen in kan ugu fiican ee goola dhaliya wuxuu ahaa Benzema. Benzemana waa taqaanaan, afar markaad u dhigto waa ayuu hal dhalinaya.
Waa sax, doorka caawinta iyo weliba kubad abuurinta wax badan ayuu ku fiican yahay, laakiin goolalintu maaha Benzemihii sanado ka hor isagu xidigaha kale kicin jiray oo garoomada wax badan ka sameyn jiray. Marka xidigan sanadihii ugu dambeeyay, gaar ahaan 5-tii sano, sanad kasta wuxuu dhalin jiray 20 gool ilaa iyo 30 gool in ka badan. Real Madridna waxay u baahan tahay haatan markii uu baxay Cristiano Ronaldo xidigan halka markii uu tago, marka xilciyaareedkoodu wuxuu noqon doonaa mid ugu yaraan 30 gool marka keligii laga helo. Naadiga Real Madrid waxay noqonaysaa mid iyadoo tartamaysa, islamarkaana meel wanaagsan gaari karta. Marka laga tago kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, sidoo kale waxaa xusid mudan islamarkaana muhiima, dadkana ay isweydiiyaan ay muhiim tahay, muxuu kusoo kordhin karaa? Dabcan wuxuu kusoo kordhin karaa weerarka awood dheeraada, sababta oo xidig awood u leh marka muwaajahada ay mid mid noqoto, xidig xidigba xidig ama keli keli ay laysugu wajaho, wuxuu awood u leeyahay 2 ilaa iyo 3 in haddii uu ku helo ay noqonayso kubadiisu si sahla uga tegi doono. Marka Don waxaa la dhihi karaa waa Cristiano, wuxuu noqonaysaa mid isagu laga maarmi karo oo kooxda kubadda cagta Real Madrid ay iyadu Neymar booskiisu buuxin karo. Sidoo kale xalka isaga wuxuu leeyahay awood shakhsiyadeed, islamarkaana markaad fiirisid xidigaha, Vinicius Junior waa laacib aada u yar, laakiin haddana maaha mid gaarsiisan. Benzema waa iska galabgalab oo xaalkiisu waa taqaanaan, inkastoo uu soo shaqeeyay, haddana waqtigan ma jiro kooxda kubadda cagta ee Real Madrid xidig superstar oo sida Neymar. Inkastoo Hazard uu joogo, haddana Hazard wax badan ayuu caawinaya, laakiin ma gaara marka la fiiriyo Neymar Junior. Marka laacibiinta caalamka marka la fiiriyo, wuxuu awood u leeyahay Neymar inuu isagu gembiskiisa xirfada leh iyo weliba xidigba xidig iyo sidaanu sheegnay awood u leeyahay dhinaca midig inuu ka ciyaaro, wax badanna uu ka sameeyo. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Real Madrid waxaa soo noqonaysa heybadii lahayd malakii. Waxaa joogi jiray xidigo waaweyn, laga soo bilaabo Di Stefano ilaa iyo Santiago Bernabeu, gudoomiyihii dadkii uu keeni jiray, wax badan oo kooxda kubadda cagta malaki ay lahayd. Haatan heybadii ayaa soo noqonaysa. Neymar haddii uu yimaado, waxay noqonaysaa mar waliba oo kooxda kubadda cagta ay malaki iswajahan Clasico inaanu aragno xilciyaareed cajiiba, ciyaar qurux badan, bandhig la yaab leh iyo wax badan oo dunida kubadda cagta. Marka kooxda kubadda cagta ee Malaki iyadu waxay sameyn doontaa wax badan, way dadaali doontaa, laakiin ma sahlanaan doonto oo kooxda kubadda cagta ee Malaki xidiga inay soo qaataan wax badan ay noqon doontaa. Marka in badan oo kamid ah cushaaqda kubadda cagta sheekadoodu waxay noqonaysaa mid aan sahlanaan doonin. Sidoo kale jawiga markaad fiirisid, xaaladu sanadihii ugu dambeeya waxay ahayd mid aad iyo aad u muruga ah. Sidoo kale jawigu wuxuu noqon doonaa mid farxsan, dhaqaale ahaanna wax badan ayuu kordhin doonaa marka la fiiriyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waayo xilciyaareedkii hore xidiga Ronaldo bixitaankiisa waxay noqotay taageerayaal fara badan inay ku waayaan. Natiijooyinka xunna waxaanu arkaynay meeshii ugu xumayd inay gaareen. Waxaad arkaysaa kulan dhan oo Real Madrid ay ciyaareyso oo 35 milyan ilaa iyo 40 milyan ilaa 50 milyan imanayaan, halkii 80 ilaa iyo 70 ay iman jireen. Marka waxaad dareemaysaa hoos u dhac weyn oo taageerayaasha iyo tikidhada dhaqaalaha la arkayay. Marka kooxda kubadda cagta Real Madrid heybadii dhinacaas iyo weliba dhaqaalaheedu kordhay wax badan. Sidoo kale waxaa dhismi doona weerar yaab leh oo laga yaa oo bandhig cajiiba sameyn doona Hazard, Vinicius Junior iyo weliba xidiga kale Jovic lagu daray Neymar. Markay isku helaan, waxaanu arki doonaa xilciyaareed yaab leh oo kooxda kubadda cagta ay malaki soo bandhigta, isla markaana aan noqon doona mid kamid a kuwa ugu xiisaha badan. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay Barcelona oo dharbaaxo ku dhici doonta. Dabcan Barcelona xilciyaareed waxaan dhihi karnaa sanadihii ugu dambeeyay Real iyo Barcelona waxay ahayn kuwa tartamayay. Waxaad arkaysaa nishadii ugu dambeeya lagu tartamo waxaa kamid ahaa Isco. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa raadisay, waxaana iyadu uu ku biiray xidiga kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Sidoo kale ay raadisay, laakiin Real ayuu doortay. Asensio si lamid ah, kooxda kubadda cagta Real Barcelona ayaa xidigan la hadashay wakiilkiisu, lacagaha ayaa xitaa isku fahmi waayeen. Real Madrid ayaa gashay oo waa ay daftay xidigan. Sidoo kale waxaan ogeyn Vinicius Junior oo haatan ugu dambeeyay in Barcelona wadahadal la sameysay, wadahadalkii iyadoo iska macquul uu yahay, Real Madrid ayaa dalab ka fiican kii Barca soo bandhigtay, sidaa ayaana looga dulqaaday. Marka kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay noqonaysaa dharbaaxo kale. Kasoo bilow Real Madrid inay dharbaaxo dhanka suuqa ku dhufato ma aha markii ugu horeysay, inkastoo Barshaba ay aarsto oo sidoo kale Neymarkan hadda laga hadlayo iyadoo hore ay u daftay oo Real ay uga soo qaadatay, laakiin waxay noqonaysaa iyadoo in remontada lagu sameeyay haddii Neymar Real Madrid uu ku biro. Real Madrid waxaan ognahay inay joogaan xilciyaareed xidigo cajiiba oo wax badan dunida kubadda cagta ka sameyn kara. Marka Xasuuso Di Stefano heshiiskii maaragtay uu ku biray kooxda kubadda cagta Real Madrid, Figo iyo qaabkii looga qaaday wax badan, inkastoo taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ee Barcelona aysan ictiraafsanayn marka la fiiriyo Di Stefano, oo ay tilmaamaan in xukun ciidan ah amaba iyagu loo gacan bidxiyay marka la fiiriyo dhanka maamulka. Marka kooxda kubadda cagta ee Malaki waxay noqonaysaa koox xoogan, koox cajiiba, koox la dhihi karo waxay yihiin mid kamid a kuwa loogu jecelyahay, maadaama haatanba la jecelyahay, laakiin awood dheeraada ayuu siin doonaa xidiga Neymar Junior. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartaan oo aad sii share gareysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim ayay noo tahay, daawadayaal, in like aad nagu dhiirigelisaan, sababtoo ah mar waliba oo like aad nagu dhiirigelisaan waxay naga caawinaysaa in aanu mar waliba dadaalkiina sii wadno oo aan hadafkeena gaarno. Mar waliba oo anagu hadafkeena wuxuu yahay inaan idin qancino, maxaa yeelay idinku waxaad tihiin rasmaalka ama waxa ugu weyn anagu leenahay, kaydka ama waxa anagu aanu kaydsanayno waxay tahay qalbigiina. Mar haddii anagu aan qalbigiina galaynana, wax waliba waan u sameynaynaa, oo haddii ay noqon lahayd dadaalkiinu inaan labalaabno, hadafkeenuna waa intaa. Aad baad umahadsantihiin daawadayaal. Subscribe saara, sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Salaam.